Maalmihii lasoo dhaafay dalka Nepal waxaa gilgilay kacdoon shacab oo xooggan oo ay horboodayaan dhallinyarada jiilka Gen Z. Markii hore wuxuu ku bilowday mudaharaad ka dhan ah musuqmaasuqa iyo xayiraadaha baraha bulshada, balse wuxuu si dhaqsi ah isugu beddelay kacdoon shacab oo ballaaran oo sababay dhimashada dhowr iyo toban qof, gubashada xarumo dowladeed iyo iscasilaad siyaasadeed oo heerkeedu sareeyo. Isniintii lasoo dhaafay banaanbaxyadii ugu horreeyey ayaa ka dhacay caasimadda dalkan ee Kathmandu, waxayna dhallinyaradu jebiyeen xayndaabkii booliska, ayagoona si xoog ah ku galay xarunta baarlamaanka. Kadib booliska dalka ayaa bilaabay adeegsiga rasaas noolnool, taasoona horseeday dhimashada 19 qof iyo dhaawaca ilaa 100 qof. Marka guud ahaan la isku darana maalmaha ay rabshaduhu socdaan, dhimashadu waxay sii cagacagaynaysaa ilaa 30 ruux. Maalintii xigtay dowladdu waxay bandow ku soo rogtay degmooyin badan, laakiin dhallinyaradu waa ay iska indha tireen amarkaas, ayagoona dab qabadsiiyey dhismayaal dowladeed sida dhismaha baarlamaanka iyo xafiisyada warbaahinta ugu weyn dalkan ee lagu magacaabo Kantipur. Sidoo kale guryo ay leeyihiin siyaasiyiin caan ah ayaa la gubay, sida guriga ra'iisul wasaarihii hore ee dalkan ee Jhalanath, waxaana dabka la qabadsiiyey gurigiisa ku dhaawacantay xaaskiisa, waxayna wararku sheegayaan inay dhaawaca u dhimatay. Sidoo kale waxaa la weeraray ra'iisul wasaarihii hore ee dalkan ee Sher Bahadur, waxaana la jebiyey xabsiyo dhowr ah. In ka badan 13,000 oo maxaabiisa ayaana xabsiyada ka baxsaday, waxayna xaaladdu noqotay mid aan la maarayn karin.
यो राष्ट्रको झन्डा हो, यो राष्ट्रको झन्डा म।
Marka laga yimaado in baarlamaanka iyo qaar ka mid a xarumaha fulinta dab la qabadsiiyey, waxaa xitaa la weeraray oo dabku gaaray madaxtooyada dalkan ee Rashtrapati. Talaadadii oo ay rabshaduhu cirka isku shareereen, waxaa xilka iska casilay ra'iisul wasaarihii dalkan ee KP Sharma Oli kadib cadaadis xooggan oo uu la kulmay. Arbacadii, ciidanka militariga ayaa la wareegay waddooyinka caasimadda si loo soo afjaro rabshadaha xooggan, waxaana dadka lagu amray inay guryahooda joogaan, waxayna dowladdu dalbatay inay wadahadal la yeelato dhallinyarada gadoodsan ee aan ku qanacsanayn in ra'iisul wasaare cusub laga soo magacaabo baarlamaanka uu hadda leeyahay dalkan. Haddaba maxaa sababay in dhallinyaradu caradoodu gaarto heer ay gubaan xarumaha dowladeed ee ugu sarreeya, islamarkaana ay aragti ku raadiyaan siyaasiyiinta qaar? Sannadihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta Nepal waxaa dul hoganayay fadeexad musuqmaasuq, waxaana siyaasiyiinta sare iyo qoysaskooda si weyn loogu eedeeyey inay luunsadeen hanti dadweyne iyo mashaariic dhowr ah. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inay saxiixeen heshiisyo aan cadaalad ahayn oo shirkado gaar ah lagu naasnuujiyey, taasoona keentay in dhallinyaradu u arkaan nidaamka mid u shaqaynaya koox yar oo siyaasiyiin ah iyo qoysaskooda. Dadka dalkan ee tiro ahaan ku dhow 30-ka milyan intooda badan waa dhallinyaro. Ilaa 60% oo dadka dalkan ayaana ka yar da'da 30-ka sano. Dhaqaalaha dalka oo liita awgeed, dhallinyarada dalkan waa kuwo wajahaya shaqo la'aan baahsan oo ilaa 10% ah, waxayna tani si weyn u saameysay jiilka loo yaqaano Gen Z ama dadka dhashay qiyaastii intii u dhexaysay 1997dii ilaa 2012kii. Haddaba dalkan dadkiisu dhallinyaradu u badan yihiin, in badan oo ka midana ay shaqo la'aantu saamaysay, waxaa sii niyad jebiyey oo ka sii caraysiiyey arrin dalkan looga yaqaano Nepo Kids, oo ah carruurta madaxda iyo siyaasiyiinta ee sida weyn u tamashleeya, islamarkaana baraha bulshada ku soo bandhiga nolol faakahaysi ku dhisan iyo ku faanidda hanti badan. Laakiin arrinka sida weyn u soo dedejiyey kacdoonka dhallinyarada islamarkaana shidaalka ku shubay waa in dowladdu ku dhawaaqday xanibaad guud oo baraha bulshada ah sida Facebooka, TikToka, Instagram-ka, YouTube-ka iyo barta loo yaqaano X. Laakiin tallaabadan waxay dowladdu ka dhaxashay inay kacaan dhallinyarada dalkan, kuwaasoo muddo ku taamayey maalin ay si midaysan uga hortagaan nidaamka ka jira dalkan, waxayna go'aanka ay dowladda soo saartay u arkeen mid lagu caburinayo laguna doonayo in lagu aamusiyo codkooda. Waxayna kadib isugu soo baxeen waddooyinka ayagoo ku dhawaaqay in musuqmaasuqa la joojiyo, baraha bulshada xayiraadda laga qaado, islamarkaana nidaamka siyaasadeeda dalka ka jira la bedelo.
Banned by the government. Extremely, it is against our freedom of speech, and they want to control us just like a dictator.
Dalkan waa mid xambaarsan taariikh fac weyn, wuxuuna soo maray marxalad adag oo dhiiggu mulacleeyey. Qarnigii 18aad, Boqor Prithvi Narayan Shaah ayaa mideeyey dhulalka kala firirsanaa ee buuraha Himalaya, wuxuuna aasaasay boqortooyada Nebaal. Tan iyo markaas, Nebaal waxay muddo dheer hoos joogtay nidaam boqortooyo, boqorraduna waxay haysteen awoodda ugu sarreysa ee buuxda. 1846dii waxaa dhacay afgembi, qoyska Raana ayaana qabsaday xukunka.
Waxayna kadib boqortooyadu noqotay mid astaan ah oo awoodda dhabta ah waxay gacanta ugu jirtay qoyska Rana ah oo xilka ra'iisul wasaare iska dhexlayay muddo 104 sano ah. Dalka Nebaal wuxuu ahaa mid go'doonsan, wuxuuna xiriirkiisu ku koobnaa Ingiriiska oo markaas gumaysanayay Hindiya. 1951-dii qoyska Rana waxaa meesha ka saaray kacdoon dadweyne, waxaana kadib awoodda loo soo celiyey boqortooyada. Intaa kadibna waxaa la isku dayey nidaam dimuqraadi ah oo xisbiyo badan, laakiin wuxuu noqday mid jilicsan oo aan xasiloonayn. 1960-kii boqor la odhan jiray Mahendra ayaa kala diray baarlamaanka, wuxuuna ku dhawaaqay nidaam aan xisbiyo lahayn oo loo bixiyey Panchayat. Xisbiyada siyaasadda waa la mamnuucay, boqorkuna wuxuu yeeshay awood buuxda. Intii u dhexaysayna 1960-meeyadii ilaa 1980-meeyadii wuxuu dalka Nebaal ahaa mid sabool ah oo siyaasaddiisu ku koobnayd qoyska boqortooyada. 1990-kii dadweynaha ayaa kacdoon sameeyey, waxaana lagu guulaystay in boqorka lagu qasbo inuu oggolaado nidaam dimuqraadi ah oo xisbiyo badan leh, waxaana la qoray dastuur cusub oo boqorka awooddiisa hoos u dhigay, waxaana la dhisay xukuumad uu baarlamaanku la xisaabtamo. 1996-dii xisbiga Maoist ayaa qaaday dagaal hubaysan oo ka dhan ah dowladda, iyagoo doonayay in Nebaal noqoto jamhuuriyad hanti wadaag ah. Dagaalkan oo loo yaqaano People's War wuxuu socday 10 sano, waxaana ku dhintay in ka badan 17,000 oo qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. 2001-dii dhagaha dadka dalkan waxaa ku dhacay war weyn oo ka yimid dhanka boqortooyada. Warka la soo tabiyeyna wuxuu ahaa mid tilmaamayey dil wadareed ka dhacay qasriga boqortooyada, halkaas oo lagu dilay Boqor Birendra iyo xubno kale oo qoyska boqortooyada ah. Kadibna waxaa xukunka qabsaday boqorka walaalkiisa Gyanendra. 2005-tii Gyanendra wuxuu isku dayey inuu awoodda oo idin la wareego, balse dadweynaha iyo xisbiyada siyaasadeed ayaa ka dhiidhiyey arrinkaas, waxaana 2006-dii dhacay kacdoon weyn oo boqorka ku qasbay inuu awoodda ku wareejiyo baarlamaanka. Wuxuuna 2008-dii baarlamaanka si rasmiya u baabi'iyey boqortooyada Nebaal, wuxuuna dalkan u xoobsiibtay jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah. Kadib markii boqortooyada la laalay, gaar ahaan 2008-dii ilaa 2015-kii, dalkan wuxuu cagaha kula jiray jahwareer siyaasadeed. Xisbiyada ayaana isku qabsaday sida dastuurka cusub noqonayo. 2015-kii ayaana ugu dambeyn la ansixiyey dastuur cusub, kaasoo Nebaal si rasmi ah uga dhigay jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah, islamarkaana ka kooban ilaa toddoba gobol. Isla sanadkaas waxaa dalkan ku dhuftay dhulgariir xooggan oo ay ku dhinteen ilaa 9,000 oo ruux, waxaana burburay kaabayaal dhaqaale iyo magaalooyin badan. Tan iyo sanadkaas ilaa haatan oo uu dalkan kacdoon ku gilgilayo, wuxuu la daaladhacayay xasilooni la'aan siyaasadeed, waxaana saddex jeer dalkan ra'iisul wasaare ka noqday ra'iisul wasaaraha dhowaan xilka iska casilay KP Sharma Oli, oo si weyn loogu eedeeyey musuq miciyo yeeshay. Dalkan waa mid xiran oo aan bad lahayn, islamarkaana ay dhul ahaan ku hareeraysan yihiin labada dal ee dunida ugu dadka badan, waa Indiya iyo China. Laakiin dalkan sidaan u yar waa mid ku caan ah dhulalka sareeya, waxaana laga helaa 8 ka mid ah 10-ka buurood ee dunida ugu jooga dheer. Waxaana buuraha laga helo dalkan ka mid ah buurta dunida ugu dheer ee lagu magacaabo Everest. Calanka dalkan waa mid ka duwan calamada kale ee caalamka, waana calanka keliya ee aan ahayn afargeesle, waana mid ka kooban laba saddex xagal isku yaal. Dalkan waxaa ku nool in ka badan 120 qowmiyadood oo ku hadlaan in ka badan 120 luuqadood. Luuqadda Nebaaliga ayaana ah midda rasmiga ah. Labada diin ee dadka ugu badan haystaan waa Hinduismka iyo Buddhismka, wuxuuna dalkan si weyn caan ugu yahay dhaqanka diimeed ee loo yaqaano Kumari, waana dhaqan lagu caabudo gabdhaha yaryar. Gabar badanaa ka yar 12 sano oo ka tirsan qabiilka Newar ayaa loo doortaa loona caleemo saaraa inay tahay ilaah nool oo astaan u ah ilaahadda Hinduuga ee loo yaqaano Taleju. Dadka ayaa ka barakaysta, qofka ay indhaha si toosa isku saaraanna waxaa loo tixgeliyaa qof helay nasiib iyo barako. Kacdoonka maanta ka aloosan dalkan ka hor, dhaqaalaha dalkan wuxuu ahaa mid si weyn u daaladhacay, wuxuuna GDP-ga dalkan sanadkan hoos u dhacay qiyaastii 3 ilaa 3.5%. Kadib markii dhallinyaradu ku guulaysteen inay xukuumadda meesha ka saaraan, dowladduna ku dhawaaqday inay wadahadal diyaar u tahay, waxay dhallinyarada dalkan si weyn u falanqeynayaan cidda wadahadalka ku matalaysa iyo qodobada miiska la soo saarayo, ayagoona daneynaya in Sushila Karki oo ahayd garsoore sare loo magacaabo ra'iisul wasaare ku meel gaar ah, waxayna u arkaan hogaamiye lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah. Sidoo kale dhallinyaradu waxay si weyn u daneynayaan in la xadido muddada xilhaynta ra'iisul wasaaraha.
Dalkan waxaa lagu tilmaamaa dalka ugu IQ-ga hooseeya ama dalka dadkiisu haystaan heerka caqliga ugu hooseeya. Haddana sidaasi oo ay tahay, waa dal dadkiisu ka soo horjeestaan waxa aan u wanaagsanayn mustaqbalkooda ee uu siyaasigu falkiyo.